Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a qaar ka mid a shaqaalaha xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku biiray ururka Al-Shabaab iyo sababo la yaab leh oo ka soo baxaya, iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay sababta ku dhalisay in raggaasi ay ku biiraan ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba dowladda federaalku ay shaacisay in la wiiqay awooddii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dalka Soomaaliya, dhul aad u tiro badanna laga qabsaday, lagulana jiro dagaal ka dhan ah oo muddo kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba ay shaaciyeen in gebi ahaanba dalka Soomaaliya looga saari doono kooxaha khawaarijta ee muddo ka badan 15-ka sano dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana isa soo taraya tuhunno iyo weliba walaac xoogan oo laga qabo shaqaalaha hadhay ee ku sugan xarunta baarlamaanka iyo weliba shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka, iyadoo maalmo ka horna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shaqadii ka joojiyey in ka badan 170 shaqaalo rayada oo markaasi ka shaqaynayay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana bilowday baaritaano wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalku ay ku sameynayaan shaqaale hoosaadka markaasi ka shaqaynaya wasaaradahaasi oo tuhunno xoogan ay soo galeen, iyadoo qaraxyadii iyo weliba weeraradii wasaaradaha kala duwan iyo weliba Villa Royce markaasi lagu eedeynayo in shaqaale ka tirsan shaqaalihii madaxtooyada iyo weliba shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in markaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Nabadoon caan ah oo xalayta lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo dableydii toogatay oo goobta ka baxsatay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dabley hubaysan oo dilal ka geysanaysay magaalada Muqdisho ay kusoo badanahayeen. Laamaha ammaanka ayaa marar kala duwan waxay sheegeen in baadhitaan lagu samaynayo, iyadoo nabadoonno tiro badan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey lagu toogtay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta isa soo taraya in nabadoonnadani ay beegsanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay qabaan in beegsiga nabadoonnada lagu hayo iyo dilalkan tooska ee habeen walba laga fulinayo magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, iyagoo weliba carabka ku dhuftay mas-uuliyiin ka mida oo markaasi aan halkan idinku soo gudbin doono magacyadooda oo odayaashu ay magacaabeen. Nabadoon Xirsi Cali Dhiirshe oo xalayta lagu toogtay magaalada Muqdisho ayaa dilkiisa shaki weyn uu ka dhashay, iyadoo guux siyaasadeed laga dareemayo magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ahaa nabadoonkani? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaha, Corneel Shuute, oo maalmihii ugu dambeeyey baa loo haystay in dadka dilalka toogashada lagu xukumo ee markaasi kasoo jeeda qabiilada waaweyn ee Soomaaliyeed in lagu bedelo qabiilada laga tirada badan yahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay baraha bulshada qabsatay in rag lagu xukumay dil toogashaa lagu arkay baraha bulshada iyagoo isticmaalaya, la sheegayna in lagu fuliyey dil toogashaa rag kale oon waxba galabsanin oo ciidamadu ay banaanka kasoo qabteen oo markaasi kasoo jeeda qabiilada laga tirada badan yahay. Jawaabta uu ka bixiyey guddoomiyaha iyo weliba fadeexada la yaab leh oo ka dhashay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo weliba hakadka ku imaaday iyo sababta dhalisay in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku dhafka ay isku khilaafeen, iyo weliba mas-uuliyiin markaasi iyagana si weyn uga hor imaaday in dagaalka horay loo sii wado ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa khilaafyadii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Baydhabo iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd, iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo iyada naftirkeeda ciidamo cusub oo Etoobiyaana lagu sii daadguraynayo, iyadoo kuwii horey usii joogayna Etoobiya ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga saaray shalayto, islamarkaana ay ka gudbeen buundada weyn ee Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya isku xidha. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Mahadsan idin. Aynu ku bilownay mid ka mid ahaa shaqaalihii horay uga soo shaqeeyay wasaaradda gaashaandhigga, haddana ka shaqaynahayay xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu ku biiray ururka Al-Shabaab, iyadoo laga helay war ururka Al-Shabaab ay soo duubeen oo markaasi shabakadaha ururka Al-Shabaab lasoo dhigay, taasi oo ay kaga waramayeen ninkani iyo weliba darajooyinka iyo goobta uu ka shaqaynayay, sababta uga soo laabtay dowladda federaalk uguna soo biiray xarakada Al-Shabaab.
Waxaa dhinaca kaleeta isa soo tareeyey in walaac xoogan uu dhaliyey ninkaasi sababta ku kaliftay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab, isagoo muddo aad u badan u shaqaynahayay dowladda federaalka. Ninkani ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa darawalada guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, isagoo 4tii sane ee lasoo dhaafay baa darawal u ahaa guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana horeyna uga shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ka hadlay ku biiritaanka shaqsigani oo magaciisa loo soo gaabiyey Xuseen in iyo goobta markii horeba uu kasoo raacay, isagoo sheegay in ninkani uu kasoo raacay uuna ka shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga xilligii wasiirka uu ahaa, islamarkaana kadibna xilligii uu noqday guddoomiyaha golaha shacabka uu darawal u noqday. Wuxuuna sheegay in shaqsigani markaasi uusan aqoon buuxda u lahayn, balse markii hore uu ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana kadibna uu usoo wareegay xarunta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in shaqsigani aysan jirin cid markaasi isaga u keentay, balse uu ka xushay shaqaalihii ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday guddoomiyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta markaasi iyagu ka xulanahaya shaqaalaha wasaaradaha markaasi ay madaxda u yihiin, iyadoo hadda dib u eegis ay lagu sameynayo shaqaalaha dhammaanba ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor shaki weyn oo ka dhashay shaqaalaha madaxtooyada waxa uu sameeyey isbedel weyn ku sameeyey shaqaalihii ka shaqaynayay madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba shaqada ka joojiyey 170 iyo dhowr xubnood oo markaasi ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqaynayey Villa Soomaaliya, kadib weerarkii xooganaa ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada. Dhinaca kaleeto, wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk ayaa waxaa ka socda baadhitaano xoogan iyo weliba in shaqaalaha markaasi baadhitaan lagu sameeyo goobaha ay kasoo jeedeen, iyo weliba damaanado waaweyn oo markaasi laga dhigayo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ka shaqeeya, iyadoo shiki weyn uu ka dhashay galitaankii xayndaabka madaxtooyada iyo weliba qaraxii weynaa iyo weerarkii baalnimada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana socda baadhitaano xoogan oo markaasi lagu sameynaya gebi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka, iyadoo tuhno weyn ay ka dhasheen mas-uuliyiin iyo weliba shaqaalo horey uga sii shaqaynaya wasaaradahaasi oo muddo badan ka shaqaynayay in ay lug ku leeyihiin, xidhiidh toosan ay la leeyihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa si toosa uga jawaabay ninkani iyo waxa uu ahaa, isagoo qeexay in ninkani loo daayo laamaha amniga sababta ku dhalisay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab, iyo weliba ninkani oo markaasi shaqo fiican haystay, islamarkaana mishaar iyo weliba nolol ku filanba qaadanayay, lana soconayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, sababta markaasi ku dhalisay in uu ku biiro ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalku ay sheegtayba inay wiiqday awooddii ay lahaayeen, deegaanadii ugu badnaana laga qabsaday, dagaal xoogana lagula jiro, goobaha ay ku sugan yihiinna laga abuurayo kacdoon shacab oo markaasi lagu abaabulahayo sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa. Waxaa la yaab noqotay in xilligan oo xilli adaga, islamarkaana ururka Al-Shabaab looga taagroonaday dagaaladii markaasi lagula jiray iyo deegaanadii ay haysteenba 15kii sane ugu dambeeyeyba laga qabsaday, in xubin sare oo markaasi ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka inay ku biiraan ururka Al-Shabaab oo dib ay ugu laabtaan, iyadoo mas-uuliyiintoodiiba loogu baaqayo inayse soo dhiibaan oo xaalad adagba ay ku jiraan xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo daynahayo sababta ninkaasi ugu biiray ururka Al-Shabaab iyo weliba horey wixii ugu ahaaba hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, islamarkaana iyadu ay markaasi akhbaar ka keento ninkani iyo xogta la xidhiidha in uu ku biiray ururka Al-Shabaab ee argagixisada. Dhinaca kale, Allaha u naxariistee nabadoon caan ahaa oo geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, lagu magacaabo Nabadoon Xirsi Cali Diirshe, ayaa lagu toogtay xalayto magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan ayaa ku toogatay xilli nabadoonkan uu kasoo baxay masaajid ku yaala degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu u jeeday hoygii magaalada uu ka deganaa oo ku yaalay isla degmadaasi, in ay dabley markaasi u istaageen afaafka hore ee masaajidka, halkaasina ay ku toogteen. Waxaana isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyeyba nabadoonada iyo weliba culimada Soomaaliyeed aqoon-yahanka lagu tooganayo xilliyada markaasi ay masaajidada kasoo baxaan, iyadoo dhibano u ahaa xaaladan toogashada ah ehelada markaasi mas-uuliyiintaasi, dowladuna wax wara ay kasan kasoo saarin, laamaha amnigana aysan jirin cid markaasi loo soo qabtay dilalka tooska ee markaasi ay ka fulinahayaan dableydani aan haybtooda la garanaynin ee lagu fulinayo mas-uuliyiinta iyo weliba nabadoonada aqoon-yahanka, iyadoo horeyba aan u ogeyn in nabadoonno aada u tiro badan iyo weliba culimo.
Waaweyn lagu toogtay magaalada Muqdisho. Tan iyo isbedelkii siyaasadeed waxaa isa soo tarahaya dilidda iyo weliba toogashooyinka ay dabley hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin ay ku fulinahayaan nabadoonada iyo aqoon-yahanka iyo weliba mas-uuliyiinta degmooyinka, iyadoo in ka badan dhowr iyo 30 xubnood oo markaasi caan ahaa oo iskugu jira nabadoono, culimo iyo weliba aqoon-yahan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin degmo markaasi lagu toogtay magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ayaa marar kala duwan waxa ay shaaca ka qaadaan in baaritaan lagu hayo dableydani iyo meesha ay kasoo jeedaan, iyadoo markaasi aysan jirin cid sheeganaysa ama qaadanaysa mas-uuliyadeeda markaasi lagu toogtay mas-uuliyiintani iyo nabadoonada. Nabadoon Xirsi Cali ayaa lafdhabar u ahaa kacdoonkii shacab iyo weliba gubaadinta iyo abaabulka ciidan ee markaasi lagula jiro ururka Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab dilkiisa ma aysan sheeganin, iyadoo weliba mas-uuliyiin isaga ka horeeyey naftirkooda aysan ururka Al-Shabaab sheeganin. Horeyna loogu yaqaanay in dhacdooyinka noocan oo kaleeta markaasi ay fuliyaan ururka Al-Shabaab ay iyagu mas-uuliyadeeda markaasi qaadaan. Odayaal dhaqan ku sugan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in mas-uuliyiintani la leynayo ay ka dambeyso mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, iyagoo weliba carabka ku dhuftay in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu isagu markaasi ka dambeeyo. Odayaashan iyo nabadoonadan markaasi la leynayo ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay ahaayeen nabadoonadii iyo odayaashii markaasi taageeraysa xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee madaxweynaha uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa walaac weyn ay ka muujinayeen amnigooda oo ay sheegeen inuu khatar ku jiro, islamarkaana ay jiraan beegsi lagu hayo markaasi oo magaalada Muqdisho aysan imaanka aysan joogi karin, islamarkaana aysan kala fadhiga dambe ee baarlamaanka aysan kasoo qaybgeli karin, iyagoo ka hor sheegay guddoonka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare, una soo jeediyey in naftooda khalkhal amni uu ku jiro ayna samaynayaan mas-uuliyiin markaasi mug iyo maamuus ku leh xisbiga talada haya ee Damu Jadiid ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu hakad ku imaaday kacdoonkii shacab iyo dagaalkii ee ka socday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, oo ururka Al-Shabaab deegaano aad u tiro badan looga qabsaday, iyadoo lagu micneeyey in saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi ay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo iyo weliba hore usi socodka dagaalka, iyadoo ciidamada qaybo kamida la sheegay in ay ka hor imaadeen oo ay gebi ahaanba diideen in dagaalka horey uu usii socdo. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii qeybta ka ahaa dagaalka ee iskugu jira xildhibaano iyo weliba wasiiro ayaa iyagana si weyn uga hor imaaday in dagaalka horey loo sii wado, iyagoo markaasi ku micneeyey in ay jiraan xagal daacin markaasi ay sameynayaan mas-uuliyiin kaleeto oo gacansaar la leh ururka Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ayaa lagu amray inay dib uga soo noqdaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana laysku khilaafay qaabka loo maareynayo degmooyinkii laga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo cidda gacanta ku haynaysa, iyadoo ururka Al-Shabaab la ogsoon yahay in dagaaladii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey lala galay in jab weyn loogu geystay, deegaano tiro badanna looga qabsaday, inta badanna gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ay gacanta ciidamada dowladdu ay ku jirto. Dhinaca kaleeto, iyadana xiisadii ka taagnayd maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareenna uu qaaday tallaabo aad u xoogan oo markaasi uu kula kacay nabadoono markaasi horkacayay mucaaradka, xubnaha mucaaradka, gebi ahaana xilka xayuubin ku sameeyey, isagoo magacaabisna ku sameeyey nabadoono kaleeto oo xafladooda maanta la qabanqaabinayo in markaasi caleemasaar lagu caleema saarayo nabadoonka beesha Leesaan uu ka dhici doonto magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleeto, nabadoonadan ee xilka laga qaaday ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen nabadoonadii u ololeynayay Mukhtaar Abuumansuur Robow sidii kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed uu ugu guuleysan lahaa, islamarkaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu u noqon lahaa. Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo dhowaan un kasoo xarooday ururka Al-Shabaab ayaa hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo cadho weyn ay ka dhalatay mas-uuliyiin badan iyo weliba inta badan shacabka Soomaaliyeedna ay u arkaan in uu khatar ku noqon karo horu socodka iyo dowladii curdanka ahayd ee la dhisayay iyo weliba la dagaalankii lagula jiray ururka Al-Shabaab, iyadoo siyaasiyiin badan ay u arkaan in Mukhtaar Abuumansuur Robow weli uusan ka dhaqmin fikirkii xagjirka ahaa ee isagu u aasaasay ee ururka Al-Shabaab. Waxay dhinaca kaleeto mas-uuliyiin soo jeediyeen in inta ururka Al-Shabaab laga xoreynayo ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga saarayo aysan muhiim ahayn in xil loo dhiibo intaa la eg mas-uul markaasi isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii aasaasay kooxaha xagjiriinta ee ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.